Halkan aan ku sugannahay waa magaalada Mombasa oo ay dabadbaxa ay ku taageerayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ka dhigayaan qaar ka mid ah dumarka ganacsatada ee magaaladani Mombasa, iyadoona ay shucuurtooda ay ku muujinayaan dibadbaxani, isla markaana halkani ay isugu soo baxeen qaar ka mid ah ganacsatada magaaladani.
Xasan Sheekh, Xasan Sheekh, Xasan Sheekh! Waa shacabka Mombaasa. Ilaa xalay dheenaa ku soo jeednaa, idaacad ma helin. Hadda idaacad noo imaaday. Soomaaliya ha noolaato. Afrikaan iyo wixii meesha jooga dhan way nala wada farxeen. Aadaan u faraxsannahay, dareenkeena mala soo koobi karo. Maantana shaqada ma furin, soo dhan waa u qaybinoonaa dadka dhan. Soo dhowaado.
Ay, way, way, way.
Wayta, wayta, Mudane Xasan Sheekh noo Mudane Xasan Sheekh, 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 Mudane Xasan Sheekh. Maanta aad baan faraxsannahay, farxaddayda lama muujin karo maanta, 100%.
Magaaladani Mombasa oonu ku sugannahay ayaa waxaa soconaya damaashaad loogu dabaaldegayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona ay dhigayaan damaashaadkani qaar ka mid ah dadka Soomaalida ee ku nool magaaladani Mombasa. Waxaa hadda la jooga qaar ka mid dadka dabaaldegaya, iyadoona ay shucuurtooda ay muujinayaan. Walaal, soo dhawow.
Wallaahi waa dhawa walaalkay, aad iyo aad aan u faraxsana, maasha Allah. Maan dareenkana ma cabiri karo. Waxaa ka mid ahay dadka soo qabanqaabiyey barnaamijkan ee Mombaasa. Run ahaantii madaxweynehena aad iyo aad aan ugu faraxsanaanay. Xaala maalin la seexan ilaa isaaka dabaaldeg was daba socdaa. Insha Allah dabaaldegaa mid ka weynaan sii qaban rabnaa. Dadkii reer Mombaasana waxay leeyihiin madaxweyne mar labaad soo dhawow, adaana daadiyi karo dalku wuxuu gaar horumar iyo guul iyo barwaaqo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa midkaa mid ka weyn insha Allah hadda inaan qabanno reer Mombaasa dhammaanna waxaan
Waxaan arkaya halkan soodhooyin iyo ayaa cabitaano badan ay yaalaan.
Run ahaantii meeshaan soodhaa lagu bixinayaa. Waxaa kaloo dhiman insha Allah weli loo in la kireeyo, in baabuur la qaato, in xoolo la qalo. Insha Allah farxad intaan kusoo koobin Xasan Cali
Marka waxaa leedahay soodho waa laga weynaan doonaa, hilib iyo waxaa jira
doonaa. Waxaa dhoola ku sugaay insha Allah hadduu Ilaahay barnaamijka waa wadaa qabanqaabada, hadduu Ilaahay raal ka noqdo. Reer Bambaaso dhanna waxay taageersan yihiin Xasan Sheekh. Sidaa u jeedi gabdhahan xalay ilaa saaka lama seexan. Marka waxaan leenahay insha Allah waa isku dhimanayna hadduu Ilaahay raal ka noqdo, dabaaldegeena sii wadanayna.
Shukran, waa mahadsan tahay. Waxaana halkan hooyooyin Soomaaliyeed iyo gabdho Soomaaliya ay soo qaban qaabiyeen dabaaldegan iyo farxaddan ay ku taageereen madaxweynaha. Walaal, soo dhowow, magacaada?
Magacayga waxaa la Zahra Cali. Waxaan ahay ilaa xalay dadkii indhahooda ku soo jeeday oo dabaaldegaya, ilaa xalay ordayaan ahay. Xasan Sheikh ha noolaado, ninkii waddanka soo gaarsiiyey horumarka iyo nolosha. Hore u soco, qabyo ninkeeda dhammaystir, adaa waday, hore u wada. Xasan Sheikh guulayso, geligaa gadaal ha marin. Waana kugu dareenaa mar kaleetane, shucuurtaana kacsan, dareenkeena lama koobi karo maanta, dareenkeena ma la koobi karo maanta. Xalay ilaa hadda indhahii ku soo jeeda aan taageero ahay. Hore u sii soco, waxqabadkana hore u sii wad, weligaa hore u wada, haddana hore u wadaa kuleenahay. Guulayso, weligaa gadaal ha mar, waa guulaysatee, kor Xasan Sheekh guulayso, kor ha marin.
Waxaad warantaa, maxaad ka rajaynaysaan madaxweynaha maadaama marka lasoo doortay, maxaad ka rajaynaysaan?
Maadaama waxqabadkiisa hore aa u baran oo nin aad u fiican oo waddanka meel soo gaarsiiye oo yahay, haddana inuu sii gaarsiinaya doorasho qof iyo cod eh. Hore u soco Xasan.
Waa gartay.
Soo dhawow.
Waa gartay. Ra'iisul wasaare caynkee ayaad ugu baaqi lahayd madaxweynaha inuu soo magacaabo si uu markaasi xukuumaddiisa uu sii dhammaystiro?
Qof fiican, qof fiicanaa laga fishtaa. Madax ra'iisul wasaare aad u fiican inuu soo magacaabi karo, asiga camalo nin raxmad leh oo karti leh oo dadkana farxad ugu dhameeyo.
Halkani waa magaalada Mombasa ee xarunta gobolka xeebta ee dalkani Kenya. Soomaali badan ayaa tan iyo habeennimadii xalay ahayd markii lagu dhawaaqay guusha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si weyn halkani ugu dabaaldegaya, iyagoona shucuurtooda muujinaya. Waxaa hadda ila joogta gabar Soomaaliya oo shucuurtooda aad u kacsan tahay. Walaal, magacaada?
Magacayga waa Mune Maxamuud Maxamed. Waxaan ku faraxsanahay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud inuu noo helo. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Hambalyaa leeyahay.
Muna, hambali ayaad leedahay. Bal waxay noqonaysaa taariikh madaxweyne xil soo hayay ka degay, mar labaad soo noqday, waa markii ugu horreysay taariikhda Soomaaliya.
Waa ku faraxsanahay annaga, waaba sugaynaa, waa ku tala jirnay.
Waxay hadda ila joogta gabar Soomaaliyeed oo ay shucuurta aad u kacsan tahay, isla markaana aad u faraxsan. Walaal, magacaada noogu bilow bal.
Magacayga waxaa la lahaa Farxiye Axmed Cusmaan. Bambaaso aan ku suganahay, magaalada Markiti.
Aan ku suganahay magaalada Markiti, aan ku suganahay dukaanka aan dhex taaganahay, dukaanka anaa iskale. Aad baan u faraxsannahay. Waxaan ugu faraxsanahay inuu Xasan Sheekh helo. Aad iyo aad baan u taageeraya, weligayna waa taageeri jiray Xasan Sheekh, aad baan.
Waa gartay. Bal xiriirka Kenya iyo Soomaaliya maxaad ka rajaynaysaa inuu arrintaas wax ka qaban doono?
Wallaahi inuu wax qabanayo ninkaas aan aniga ogahay. Aad iyo aad waa ogahay ninkaas, waxaa waaye dadka dhanaa jecel.
Magacay waa Maxamed Axmed, ka mid a dhallinyarada Soomaaliyeed magaalada Mombasa, gaar ahaan suuqa marketiga. Waxaan rabaa meeshaan inaan hambalyo ugu diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaan rabaa inaan uga hambaliyeeyo. Waxaan kaloo u hambaliyeynayaa ra'iisul wasaaraha dowladda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Waxaan kaloo rabaa meeshaan inaan hambalyo uga diro guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed SEIT iyo FIID. Waxaa kaloo halkan hambalyo uga dirayaa guddiga heer doorasho ee madaxweyne, guddoomiyaal, dhammaanta waxaa leeyahay waa mahadsantihiin. Soomaaliya waxaa leeyahay hambalyo. Aad iyo aad aan madaxweynaha Soomaaliya usoo dhaweynayaa. Annagu haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed ee Kenya ku nool, waa ogtahay waddanka Soomaaliya iyo Kenya waa laba waddan oo derisa. Waddankanaga koowaad waa Soomaaliya, waddankanaga labaadna waa Kenya. Ma kala maaranno. Mar kasta waxaa danta ku jirtaa nin ka shaqaynaya maslaxada labada waddan iyo isku soo dhawaanshaha labada waddan. Ma dana noguma jirto haddana Soomaalida dalka Kenya ama Soomaaliya joogta cadaawad in Kenya iyo Soomaaliya cid abuuraysa dana noguma jirto. Waa in labada waddan isdhexgalkooda, jiritaankooda, iskaashigooda, amnigooda, ganacsigooda, iswalaaleysigooda in dadka shaqeeya ayaa dana nagu jirtaa. Xasan Sheekh Maxamed marka waxaan aaminsanahay nin odaya oo rugcadaaya oo siyaasadda Soomaaliya gudaha isku wadi kara, midda dibaddana wax badan ka soo qabtay, midda wadamada deriskana wax badan ka soo qabtay ayaan aaminsanahay inuu yahay. Ilahay idankiisa waxaan ka rajaynayaa xilkaas culus oo loo dhiibay in Ilaahay ku asturo. Baarlamaanka Soomaaliya oo dhallinyarada, shalay waxay ahayd maalintii 15-ka May, maalinka SYL, maalinka dhallinyarada. Baarlamaanka Soomaaliya oo dhallinyarada u badan oo hadda soo galay, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Banooniga meel fiicana dhigteen, meeshii loo baahnaa baa dhigteen, ummadda Soomaaliyeed fursadda fiican uga faa'iidaysteen. Maanta ummadda Soomaaliyeed waxaan ka sugisay laba munaasabadoo maanta noo taalla, 15-ka May iyo doorashadii madaxweynaha guusha xala kusoo dhammaatay. Hambalyaan leeyahay, hambalyaan markaan leeyahay dhammaan ciidamada qalabka sida iyo saraakiisha iyo inta ka qayb gashay iyo dowlad goboleedyada iyo shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waxaan leeyahay hambalyo. Waa maalin farxadeed, waa maalin weyn, waa maalin loo baahnaa. Ummadda Soomaaliyeed heshiin baa deeqda, ummadda Soomaaliyeed nin isku walaalayaa deeqa. Ummadda Soomaaliyeed cadaawad uma baahna. 30 sano cadaawad iyo dhib iyo hebel lagu jiray, maanta waxay u baahan tahay ruucaddaa isku wadi kara, sidii halhayskii madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, waan ogahay nin inuu yahay xag culimo iyo xag maadi labadaba ka dhisan inuu yahay, halhayskiisii ahaa Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa. Aad iyo aad waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay madaxweynaha Soomaaliyana waa hambalyanhayaa. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Magacayga waa Cabdulaahi Faarax Xirsi, waxaan ka mid ahay ganacsatada magaalada Mombaasa. Walaalow, xalay wixii dhacay alxamdulilah, kolley meeshuu Ilaahay rabay unbay arrintii martay. Madaxweynaha la doortay waan soo dhowaynaynaa, waxaana ugu hambalyaynaynaa doorashadii iyo guushuu gaaray. Soomaalida badanaa madaxdooda way inkaaraan, inkaari mayno. Waxaan leenahay nin dalka iyo dadkay diinta u ficnaada Allaha ka dhigo. Waana soo dhowaynaynaa, waana la shaqaynaynaa. Annagu kolley musharax baan wadanay, laakiin Ilaahay meeshuu maray bay martay. Marka waan soo dhowaynaynaa, waana u ducaynaynaa nin dalka iyo diinta anfaco inuu Ilaahay ka dhigo. Halna baaq baan u dirayaa, waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuudow, walaalow, maaragtaa noo soo magacaabo ra'iisul wasaare dadka iyo diinta u naca. Dadku waa la wada yaqaanaa, waxay yihiinna waa la wada og yahay, wax qarsan ma laho. Nin maanta Soomaaliya wax u qaban kara noo keen oo ra'iisul wasaare nooga dhig, waan kula shaqaynaynaa. Mucaaradna noqon mayno, dowlad Soomaaliyeedna inaan mucaarad ka noqonno Ilaahay nama bado. Inkastoo aan musharax wadanay, musharaxa annagina uu dhacay, hadda waan ku soo dhowaynaynaa, waana kugu faraxsannahay. Waxaan rabnaa inaad noo magacaawdid ra'iisul wasaare dalka iyo dadkaba ka naxa. Waddankeenna wuxuu u baahan yahay dib u heshiisiin. Waddankeenna wuxuu u baahan yahay maaragtaa in la wada hadlo. Waddankeenna wuxuu u baahan yahay gogol, dagaal uma baahno, midi midi ku taag uma baahno. Waddankeenna wuxuu u baahan yahay in dadka lala hadlo, ruux walba wax tabanaya in lala hadlo, in sharciga la raaco. Walaalow, Waxaan kugu boorinayaa ra'iisul wasaare tayale inaad noo keentid oo waddankaas sabatabixin kara, adoo daynaya nin jeclaysi, adoo doynaya kooxaysi, inaad naga daysid, nin waddanka samatabixinaya inaad noo keentid. Waana kula shaqaynaynaa, waanan ku taageersannahay. Maaragtaa, Ilaahay ha kula garab galo. Soomaalidana waxaan ugu baaqayaa, war madaxda waan inkaarnaa, inkaartina way nagu dhacdaayoo innagay dib noogu soo noqotaa. War madaxda aan u ducayno, Soomaaliya walaalayaalow, madaxda aan u ducayno. Kursigaas ninkuu Ilaahay u gartay baa ku fadhiisanaya. 100 qofna ma qaadaya, hal nin baa ku fadhiisanaya. Aan la shaqayno oo aan u ducayno oo waddankeenna aan wax ka dhisno. Waddankeennaana deeqi kara, waddan shisheeye waxba nooma aha. Waddankeenni baa naga badan. Soomaali haddaan nahay, waddankeenna dhulbeereedkeennaa naga badan. 8 milyan oo dhulbeereedaan haysanaa. Qoys kasta 3 hektar oo dhulbeeraad baa ku soo toosi kara. Walaalayaalow, waddankeenna aan dhismihiisa ka shaqayno. Walaalayaalow, mucaarad 30 sano unbaa mucaarad taagannahay. Walaalayaalow, in Allaha laa yuqayiru maa biqowmihim xataa yuqayiru maa bianfusihim. Walaalayaalow, Ilaahay qowm ma bedelo ilaa ay ayaga naftooda ka bedelaan. Walaalayaalow, nafteenna aan bedelno. Walaalayaalow, waddankeenna aan ka shaqaysiino. Walaalayaalow, aan waddankeenna ninka Ilaahay kursiga siiyey aan garab istaagno. Madaxweynahana insha Allaahu gacan shisheeye iska ilaali. Walaalow, gacan shisheeye iska ilaali. Waddankeenna gacmo shisheeyaa dumiyey. Waddankeenna shilin meel kale laga soo qaadaa dumiyey. Walaalow, xoolaheenna iyo waxaana deeqayaa dhaqaalaheenna waddankeennu ku jira, aan ka soo saaranno, wax shisheeye aan iska dayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga uu yahay Sanay Cabdi Aadan, kuna nool magaalada Mombasa ee dalka Kenya, waxaan jeclaystay inaan meeshaan nooga hambaleeyo madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo xalay ku soo baxay doorasho xor iyo xalaal ah oo aan daawanaynay, wakhti badan aan gelinay. Madaxweynihii hore ee laga guulaystay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan uu rajaynayaa insha Allahu tacaala doorasho markay gaarto one man one vote inuu soo laabanahayana. Markaasaan macnaha maxaan ku dhahay aan aad u jecelnahay hadduu Alla idmo. Inta ka horeyso, bulshada Soomaaliyeed ee dalka iyo dunida meel kasta joogo waxaan ka codsanayaa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, in lala shaqeeyo oo maxaan ku dhahay la garab istaago si dalkanaga iyo dadkanaga ay u gaaraan horumar. Dad badan oo waxaan arkayaa social media la wadaagayo oo eedeynaya madaxweynaha hadda cusub ee la doortay. Dadka ayaga waxaan faraya, aan u sheegaya madaxweynaha inay taageeraan. Maanta madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka asagaa ah, asagaana maanta na matalo. Marka sida aawadeed waxaan soo jeedinayaa waddanka in loo duceeyo, madaxweynaha cusub loo duceeyo, asagana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku guulaysiiyo oo maxaan ku dhahay waddanka sida aan jecel lahay oo wanaagsan maxaan ku dhahay u hogaamiyo. Dowladaha dariska maxaan ku dhahay ama saaxiibadaan nahay ama walaalaha nahayna si maxaan ku dhahay nabadgelyo ah uu la noolaado. Waxaan hal abuurkii uu watay baan taageeraya oo ahayd Soomaaliya oo nabad ah iyo maxaan ku dhahay isheeg dowladaha dariska oo nabad ah. Tan ayadaan taageersanahay, waana soo dhaweynana, waana hambalyaynaya. Hambalyaan leeyahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdullaahi Maxamed. Waxaan ka hadlayaa shucuurtayda doorashadii xalay ka dhacday Soomaaliya oo uu ku guuleystay Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa madaxweynihii ka horreeyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan dareemayaa farxad ayaan dareemayaa maantay, maxaa yeelay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu u fiican yahay dhan kastaba, hadday xiriirka arrimaha dibadda hadday tahay, dhanka Soomaaliya hadday tahay. Aniga aragtideeda waxaa ku fiican Xasan Sheekh Maxamuud. Saas darteed wuxuu ku guuleystay 214 cod, ayadoo aan la malaynayn inuu intaas helayo. Marka aniga waxaan dareemayaa farxadaan dareemayaa sidaa darteeda.
Waa gartay. Taariikhda madaxweynihii mar labaad soo noqday way noqonaya Xasan Sheekh oo markii ugu horreysay madaxweynaha doorasho
Inta aan ogahay aniga aan qaano oo madaxweyne ugu horreysay oo laba jeer la doorto. Marka markii ka horreysana si fiican xilka ku wareejiyey oo doorasho waddanka ka qabto gaarsiiyey, haddana waddanka ka saaray kumeelgaarka in laga saaray ansixiyey.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, waa idin salaamayaa idaacadda STN shaqaalaheeda o dhan waa idin salaamayaa. Salaan kadib, waxaan ka hadlayaa wax yar doorashada xalay dhacday. Aad iyo aad aan soo dhaweynaynaa.
Madaxweynaheenii hore oo noo soo noqday, waxaan jecelnahay insha Allah in oo Ilaahay garabkiisa galo oo noqdo kheyrka hadda la sheegaya Farmaajo sameeyey mid ka fiican inuu noo sameeyo. Marka hore taageera waan ahayn oo maxaa lahaa meelo kale waa Farmaajo aan rabnay inuu noo soo laabto, laakiin waxay noqotay walaalkeena oo kasii fiican inaad noqon kartid insha Allah. Nambarkaagii hore inaad bedeshidaan rajaynana. Soomaali haddaan nahay, waa u jeedaa wax oo nalagu tuhmayo mar kasta oo in oo macalaha oo waddankeena oo dib ugu dhaco oo aan godka oo kusii jiraano. Insha Allah kheyraan ku rajaynaynaa, waan ku soo dhawaynaynaa maadaama nahay ganacsatada oo maxaa la lahaa Mombasa, reer Mombasa. Insha Allah aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Waxaan ku leenahay Ilaahay howshaan culus oo lagu egmaday Ilaahay inuu garabkaaga galo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Cabdiweli, maasha Allah. Waxaan nahay dadka ku nool magaalada Mombasa. Waxaan ka mid nahay ganacsatada suuqa Mombasa Markiti gaar ahaan. Waxaan hambalyo u diraynaa dowladda Soomaaliyeed iyo madaxweynaha cusub. Waxaan leenahay hambalyo, mudane madaxweyne, soo dhowow. Waan ku taageersannahay. Waxaan kaa doonaynaa isbeddel cusub, Soomaaliya oo nabad ah, waddamada dariska oo la nabadeeyo, heshiis, wada shaqayn, Soomaaliya oo la mideeyo. Intaasaan kaa codsanayna, jaalle madaxweyne, waanu ku hambalyaynaynaa. Soo dhowow.
Waa garta, maxaa ka rajeynaysaa oo kale inuu waddan gudihiisa ka qaban doono qof iyo cod, ammaanka, maxaa la lahaa eeto gobollada kale ee dowladda Soomaaliya xubnaha ka ah sida Jubbaland, Puntland, Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle, Banaadir? Maxaad ka rajeynaysaa inuu ka qaban doono?
Waxaan ka rajaynayaa inuu noqdo nin aad ugu dibacsan maamul goboleedyada, wadahadal la galo, heshiis, dib u heshiisiin, qalbi furnaan, isu soo dhoweyn, midnimo inuu ku dadaaliyo, cadaalad ayaan ka rajaynaya madaxweynaha Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Anigoo magacayga Cabduqaadir Ibraahim Xuseen, kuna nool magaalada Mombasa, gaar ahaan Markiiti, ganacsatada Markiiti ka mida. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan idin leeyahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan leeyahay madaxweynaha cusub ee la doortay, Soomaaliya loo doortay, Ilaahay ha ka dhiga midka dalkeena ee dadkeena iyo diinteenna samata bixiyaan leenahay. Nin walba u ahaada qabiil waxba noo tari maayo, laakiin waxaan leenahay Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha israacdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah Maxamed Xuseen Abiikar oo ku magac dheer Nafaqa Cadde. Runtii xalay waxyaa waxaa dhacay aan caadi ahaynin, waana ku faraxsannahay. Muhiimaddu waxaa waddanka inuu ahaado amni. Maasha Allah, wax walba si fiican uu u dhacay. Weligeeda lama sheegin micnaha doorashadii xalay camal eh si wanaagsanay u dhacday, maasha Allah. Inkastoo dadka qaar ay taageer u ahaayeen Farmaajo, laakiin wax wanaagsanaa dhacay. Mar walba waa soo dhaweynayna madaxweyne cusub. Rabbi waxaan ka baryaa waddanka inuu noo ahaado waddan fiican, waddan degan, siduu ahaan jiray si kasii fiican inuu noqdo. Maasha Allah, wabilaahi towfiiq.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magaceyga waxaa la dhahaa Firdowse Cali Aadan. Wallaahi shuxuurteeda aad bay u kacsan tahay. Madaxweynaha la doorto waan ku faraxsana aad iyo aad. Haddaan wiil dhal inaan ku sameeyaan jeclaa insha Allah mustaqbalka. Waa kaasa. Wallaahi waxaan jeclaa kii aan ku nagaadno inuu Ilaahay nooga dhigo oo ishay aan ku nagaadno oo wax qabad badan oo noo keena insha Allah. Saasaan jecelnahay. Waa kaasa. Waxaan leenahay guul, soo dhawaaw, maasha Allah. Waddanka kii anfac Allaha nooga dhigo, ducaan aan ku dareynaa insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygii waxaa waayey waa Alkhayr Ibraahim Maxamed. Waxaan jooga magaalada Mombasa. Waan ku faraxsannahay madaxweynaha cusub oo noo soo galay, kuwa Ilaahay maaragtay oo maasha Allah oo dadka xukumi doono, dadka si nabad iyo maaragtay si daacadu dadka ku xukumo Ilaahay ka dhigo. Annagna sidaan joognaa hadda Mombaasaan joognaa. Mombaasa alxamdulillah waa nabad qabnaa, waa khayr aan leenahay, waa ku faraxsannahay. Annag reer Mombaasa ahaan si fiican aan u taageersannahay, si maaragtay si oo dad cusub oo kale aan si fiican aan soo dhawaynaynaa. Alxamdulilah, ku oo nabad leh oo nabad ku noolaa, ku dadkiis ku fiican ku xukumo oo dadkii si wanaag oo maaragtay si cadaalad maaragtay ku hortiis u socon doono, kaas Ilaahay ka dhigaan leenahay. Dadka Soomaali dhan oo meel kasta joogaan oo ku maaragtay oo si wanaag oo maaragtay oo ku Ethiopia joogaan oo Kenya joogaan, North Eastern Soomaali shanta geesood camal meesha ku joogaan, si wanaag kugula dhaqma Ilaahay ka dhigo aan leenahay insha Allah. Saasaan ku nabad celinaynaa insha Allah, oo dadkii Soomaali kasta oo meel kasta joogto kuwa isku keena oo nabad iyo wanaag maaragtay la dhaqmo, oo maamul goboleedyadii oo qof walba isqabq iyo maaragtay khilaaf waddanka ka jirina ka saaro, kuwaas Ilaahay ka dhigo aan leenahay. Alxamdulilah, saasaa idiin leeyahay. Meeshaan jooga waa idiin salaamaya qof kastoo Soomaaliyeed oo daafaha dunida u jooga.
Saasaa idiin salaamaya, insha Allah. Waa ku faraxsanahay madaxweyne.
Halkan aan ku sugannahay waa suuqa Markitiga ee magaaladani Mombasa, waxaana damaashaad ay ugu dabaaldegayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhigaya qaar ka mid ah ganacsatada Soomaalida ee magaaladani Mombasa. Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, suuqa magaalada Mombasa.